Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa nasiib darro ku tilmaamay arrin marar badan dhacday kadib shir uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda bini'aadinimo ee xilligan ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu ku fatahay webiga Shabeelle. Shirkaasi waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dalalka iyo hay-adaha deeqaha ka taageera Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Maraykanka, Jarmalka, Sweden, UK, Masar, Turkiga, Norway, Talyaaniga, Imaaraadka Carabta, AMISOM iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo shirka ka qayb galay ama qayb ka ahaa ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee shirka markaasi ama xaaladihii ugu dambeeyey ee Hirshabeelle, gaar ahaana dhulka uu maro webiga Shabeelle oo ay ugu horeyso magaalada Beledweyne. Sidoo kale madaxweyne Waare ayaa soo jeediyey talooyin ku saabsan sida xal waara loogu heli lahaa khataraha ku aadan fatahaadda hor leh ee uu sameeyey webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaare Kheyre oo kulankaasi ka hadlay ayaa ku baaqay gurmad degdeg ah oo lala gaaro dadka barakacyaasha ah si looga hortago in xaaladdu ay kasii darto. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi dowladda oo la dadaala dhacaysa dhibaatada ka dhalatay cudurka coronavirus ay haatan wajahayso xaalad bini'aadinimo oo ka dhalatay webiga Shabeelle oo karkarada jabsaday meelaha qaar, taasi oo baabi'iyey dhulbeereed, guryo dumiyey, ganacsiyadii waaweynaa saameeyey, kumanaan dad ahna barakiciyey. Daadadka Beledweyne waa kuwa soo laalaabtay sanad kastana khasaaro nafeed iyo mid hantideedba geysta. Kheyre ayaa nasiib darro ku tilmaamay in sanad kasta dadka Soomaaliyeed ay wajahaan dhibaatooyin lasii ogyahay, waxaana uu ka qaybgalayaasha shirka u sheegay in taageerada saaxiibada caalamku ay siiyaan Soomaaliya aan lagu markaasi gaarayn ujeeddada horumarineed ee laga lahaa inta daadadka iyo maamulka markaasi biyaha xal waara loo helayo. Kulanka ayaa lagu go'aamiyey ama lagu go'aamiyey in xal waara loo helo dhibaatada fatahaadaha iyo abaaraha, lana sameeyo qorshe lagu maareynayo biyaha, in loo gurmado dadka ka barakacay fatahaadaha webigu ka geystay magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoostaga ee magaalada Jowhar. Sanad waliba magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan waxaa saameyn ku yeesha fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Markaana waxaan eegi doonaa ciidanka xoogga dalka ee Danab ayaa dilay sargaal muhiim u ahaa Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal lagu dilay sargaal iyo dagaalamayaal kale oo Al-Shabaab ah waxay ka fuliyeen inta u dhexeysa degmooyinka Qoryooley iyo deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in sargaalka lagu dilay howlgalkaas uu Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Qoryooley iyo deegaanada hoostaga, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdi Muxsin Sheekh Xuseen Abuubakar. Sidoo kale sargaalkaas waxaa lala dilay ilaa 5 dagaalame oo ilaalo u ahaa, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya. Sarreeye Guute Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka xoogga dalka ama ciidanka dhulka, ayaa markaas idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in ninka ay dileen ciidamadu uu Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada ay ka geystaan degmada Qoryooley iyo deegaano kale oo hoostaga. Sidoo kale taliyaha Cabdixamiid ayaa sheegay in howlgalladii ay maanta ka sameeyeen ama ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka uu gaaray deegaano kale oo ay ka mid yihiin Kabtan Laasbuulo Sheekh iyo sidoo kale tuulooyin kale oo dhaca inta u dhexaysa Jannaale iyo Qoryooley. Bilihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka ayaa markaasi howlgallo iyo weeraro ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadeen inta badan gobollada Shabeellaha Hoose ama gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka mid ahaa gobollada markaasi ay ku xooganaayeen Al-Shabaab, waxaana ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen in markaasi ay weeraro la bartilmaameysadaan saraakiil muhiim u ah Al-Shabaab. Dhinaca kalena Al-Shabaab waxay markaasi guddi u saareen la dagaalanka iyo kahortagga COVID-19. Al-Shabaab waxay ku dhawaaqeen guddi ka kooban 7 xubnood oo markaasi u qaabilsanaan doona kahortagga cudurka COVID-19. Qoraal ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in kadib kulan ay ka yeesheen madaxdoodu arrimaha cudurka coronavirus ay iska dhex magacaabeen guddi ka kooban 7 xubnood. Sida lagu sheegay qoraalka Al-Shabaab, guddigan oo isugu jira dhaqaatiir, culummo iyo waxgarad ayaa waxaa loo xil saaray inay ka howlgalaan ka warqabka iyo sidoo kale markaasi la dagaalanka cudurka COVID-19.
Iyadoo laga ambaqaadayo xaaladaha caafimaad darro ee ku soo korortay dunida, gaar ahaana cudurka corona ee boqolaalka kun ee qofood ku dilay dunida dacaladeeda, saameyntiisuna ay soo gaartay Bariga Afrika, ayaa waxaa arrinka cudurkaasi kulamo ka yeeshay maktabka siyaasadda ee Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka Al-Shabaab ay ka soo saareen guddigan ay magacaabeen. Sida lagu sheegay qoraalka Al-Shabaab, guddigan oo isugu jira dhakhaatiir, culummo iyo waxgarad waxaa loo xilsaaray inay ka howlgalaan ka warqabka xaaladaha caafimaad ee dalka, sida lagu sheegay qoraalkooda. Waxa ay sheegeen in iyaga oo ka duulaya mas'uuliyadda, sida ay ku sheegteen qoraalkooda, ka saaran ilaalinta badqabka caafimaadka dadka muslimiinta ah, inay magacaabeen guddi la socodka ama guddiga la socodka xaaladaha cudurka coronavirus. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood oo isugu jira dhakhaatiir, culummo iyo waxgarad ayaa waxaa loo xil saaray inay ka howlgalaan ka warqabka xaaladaha caafimaad ee talabixinta hadba wixii soo kordha, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka markaasi qoraalkooda ayaa intaasi ku daray: guddiga la socodka xaaladaha cudurka coronavirus ee Al-Shabaab wuxuu shaqo bilaabayaa marka uu soo baxo bayaanka ogeysiiska. Al-Shabaab ayaa markaasi qaarkood mas'uuliyiintooda waxay hore u sheegeen in cudurkan coronavirus uu yahay mid ku eg dalalka aan muslimka ahayn, hase yeeshee arrintaasi ayaan ahayn mid saxa, maadaama cudurkan aanay u kala socnayn muslim iyo gaal, iyadoo xilligan uu saameyn ba'an ku hayo guud ahaan caalamka, gaar ahaana dalalka ugu awoodda badan dunida oo markaasi khaati ka taagan cudurkan, iyadoo dhaqaalahoodana uu markaasi hoos u riday. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka uu markaasi iminka saameynta badan kusii yeelanayo COVID-19. Markaana daawadayaal, waxaanu isla fiirin doonaa Somaliland ayaa markab shidaal ku xanibtay dekedda Berbera, iyadoo xogo yaabla ay kasoo baxayaan sababta ka dambeysa xanibaadda markabkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan muddo ku xanibtay markab nooca shidaalka ah oo ay leedahay shirkad lagu magacaabo Som Petroleum, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dekedda Berbera. Somaliland ayaa markabkaasi xanibaad kusoo rogtay xilli uu kusoo xidhay dekeddaasi, iyada oo aan si cad aan usoo bandhigin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xanibaadda lagu soo rogay. Siday ogaatay warbaahintu, markabkaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dekedda Berbera, waxaana la dejiyey maraakiib kale oo siday shidaal, midaasi oo meesha ka saareysa inaamaha keydka shidaalka ee dekeddu ay buuxaan ama xukuumaddu ay soo rogtay oo amiir ka dhana shidaalka oo aan la shaacin. Ilo xoogaal ah oo ku dhow ganacsatada uu ku xaniban yahay markabkaasi ayaa inoo xaqiijiyey in sababta loo haysto uu aanay markaasi ay u aaneynayaan mid qabyaaladeed, halka ay ku sheegeen in maraakiib kale oo rag ay isku habeel yihiin madaxweyne Muuse Biixi loo ogolaaday in shidaalkooda ay ka rogtaan, halka markabkoodu uu weli markaasi xiran yahay. Tallaabadan lagu xanibay markabkaasi shidaalka ah ayaa la rumaysan yahay inuu horseedi karo hurinta colaado dheeraad ah oo qalqalgelin kara degganaanta Somaliland, xilli dhowaan ay jabhad cusub ka abuurmatay bariga gobolka Sanaag, midaasi oo kasoo horjeeda tallaabo ay xukuumaddu kaga laabatay heshiis ay hore ula gashay, kaasi oo ay dib ugula soo laabanaysay hoteelka Hargeysa Club. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay xukuumadda Muuse Biixi oo ku aadan xanibaadda markabkaasi, xilli aan wax xayiraadaha lagu soo rogin shidaalka soo galaya deegaanada Somaliland, islamarkaana aysan buuxsamin haamihii shidaalka ee Somaliland. Markaana guddoomiyihii ururka haweenka Kismaayo ayaa noqotay qofkii saddexaad ee COVID-19 ugu geeriyooday Jubbaland. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Kismaayo ku geeriyooday guddoomiyihii ururka haweenka degmada Kismaayo, Sureer Maxamed Cali, oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaysay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Sureer Maxamed ayaa ka mid ahayd dadkii laga helay xanuunka corona, waxaana maalmihii lasoo dhaafay caafimaadkeeda lagula tacaalayay isbitaalka magaalada Kismaayo. Dad badan oo la il daran xanuunka COVID-19 ayaa ku jiray xilligan isbitaalka magaalada Kismaayo. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaana ka deerinaya xaaladda ay ku sugan yihiin bukaano badan oo jiifa isbitaalkaasi. Waa qofkii saddexaad oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday magaalada Kismaayo, waxaana magaaladaasi ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka laga diiwaangeliyey kiisaska cudurka coronavirus. Tirada guud ee kiisaska coronavirus gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 1219 xaaladood. Tirada guud ee markaasi bogashada ayaana gaartay 130 qofood, halka dhimashadu ay sababtay cudurkaasi ay weli tahay 52 qofood inta la ogyahay. Markaana waxaan eegi doonaa, daawadayaal, Xiisadda biyo-xireenka webiga Nile ayaa kasii dartay kadib markii Suudaan ay diiday qorshe markaasi ka yimid dowladda Itoobiya. Suudaan ayaa Talaadadii diiday soo jeedin dowladda Itoobiya ay ku dooneysay in lagu saxiixo heshiis hordhac ah oo lagu buuxinayo biyo-xireenka dhismihiisa lagu muransan yahay ee webiga Nile. Ma aqbali karno in aan saxiixo heshiiska biyo-qoraalka ah wejigiisa koowaad, sababtoo ah waxaa ku jira dhibaatooyin farsamo iyo kuwo sharci ah, kuwaasi oo ay tahay in la saxo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa ku booriyey Xamduuk inuu heshiiskaasi saxiixo. Xukuumadda Khartuum iyo Qaahira waxay ka cabsi qabaan in biyo-xireenku uu yareeyo biyaha ay ka helaan webiga marka ay Itoobiya buuxiso bisha Julaayo ee sanadkan. Xamduuk waa Xamed Saalex oo ah markaas oo Suudaan u qaabilsan wadaxaajoodka biyo-xireenka ee uu fududeeyey Maraykanka ayaa sheegay in inta arrintu ay isku xidhan tahay lamana kala saari karo saameynta deegaanka iyo midda bulshada ee mustaqbalka fog, ayuu yidhi. Xiisadda ka dhalatay Nile ayaa cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey markii Itoobiya ay biyo-xireenka jeexday 2011-kii. Addis Ababa waxa ay sheegaysaa in biyo-xireenku ay muhiim u tahay dhaqaalaheeda, Masarna waxa ay ka baaqaysaa in ay markaasi weyn doonto inta badan biyaheeda oo ay ka hesho webiga Nile. Suudaan waxay rajeynaysaa in webiga ay ka heli doonto koronto ay aada ugu baahan tahay, islamarkaana ay xakameyn doonto qulqulka biyaha. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka iyo Bangiga Adduunka ayaa sanadkii lasoo dhaafay u dhaqaaqay inay fududeeyaan wadahadaladii u dhexeeyey saddexda waddan kadib markii ay ku guuldareysteen wadahadallo dhex maray. Wadada keliya ee lagu gaari karo heshiis dhammaystiran waa dhammaan qeybaha oo ku laabta miiska wadahadalka, ayuu hadalkiisa ku daray Xamduuk. Webiga Nile oo dhererkiisu dhan yahay 6600 oo kilomitir waxa uu markaasi halbowle u yahay biyo iyo korontada 10 waddan ee uu maro. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartan. Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.